Sidoo kale waxaan waxbarasho ka helnay dhammaan ciidam odayaasha ama dowladaha ayaa waxaan ka helnay waxbarasho. Waxaa ka mid a Maraykanka, waxaa ka mid a Turkiga, waxaa ka mid a Sacuudi Arabia, Masar, Kenya, waxbarasha Uganda. Waxbarashadaasoo ah horumarinta tayada aqooneed saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay marka dhammaan dowladahaasi aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa halkan baaq yar inaan ka jeediyo oo ku saabsan mujtamaca Soomaaliyeed. Culays aada u weyn ayaa ka jira oo ah dhinaca bahalka la yidhaha maandooriyaha. Maandooriyuhu dhibaato badan ayuu u geystay bulshada ama mujtamaca oo aan ku jirno, ciidamadu ay ku jiraan. Wax badan ayaa ciidanka uga halaabaya. Waxaan qabaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalku in arrintaas uu u qaado cambaign ku saabsan in dhammaan xuquuqaha mujtamaca lagu xiro in la qaado, laga qaado test jirkiisa ninkaasi inuu ku jiro maandooriyayn kale. Waayo ganacsatadiina way soo dejisaa, magaalooyinkana waa lagu beeraa oo wuxuu u socdaa, taasoo dhibaatadeeda aan ka aragnay gudaheenna. Waxaan bilownay annagu haddaan nahay ciidanka xoogga Soomaaliyeed, askarigii tababar inuu gala rabo, askarigii in koorso loo dira u socda, sarkaalkii koorso aadaya, sarkaalkii xil loo magacaabayo. Dhammaan waxaan qaadnaa test. Testigaasna waxaad moodaa in ciidamada ku haraya ama uga haraya mustaqbalkooda inay aada u fara badan yihiin. Waxaan leenahay marka haddii uu jiro basaboor, haddii uu jiro ID, haddii uu jiro fara la qaadayo, haddii uu jiro wax walba in looga dhigo condition in la qaado. Haddii kale dalku wuxuu khatar u gelayaa bahalka la yidhaahdo maandooriyaha. Aada iyo aad ayaan arrintaasu dhibaatada ciidanka ay ku hayso. Waxaan dareemaynaa annaga sidaan u bilownay muddo 3 bilooda ayaa laga heli karaa testigaas oo kaadida laga heli karaa. Wixii ka dambeeya ninku inuu issoo dhaqo, dibna uu ugu soo noqdo mujtamaca waa suuragal. Laakiin dowladdu xuquuq kasta ay bixinayso, waxaan codsanaynaa amaan soo jeedina si bahalkaas looga hortago, admissionka jaamacadeed xataa lagu xiro, secondary schoolka lagu xiro, meel walba lagu xiro. Ciidanku waxaan ka helnay saraakiil qiimo badan oo loo tababaray, special loo tababaray, ee aan rabnaa in xil loo dhiibo. Xilkii hortiis markaan qaadnana waxaan ogaanaa inay mataqaanaa maanduuriya uu ku jiro jirkooda. Marka midaas ta ugu weyn ee aan rabay inaan gaarsiiyo guud ahaan mujtamaca, iyadoo ra-iisul wasaaruhu meeshaas fadhiyo. Aadaan mataqaanaa arrintaasi mar walba ay niyadda iiga jirtay. Waxaan rabaa dowladaha aan saaxiibaha nahay tababarada siiya ciidamadeenna aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. Waxaan rabaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku geeriyooday ama ku dhaawacmay dagaalada ama kuwa haddaba ku jira, waxaan leenahay Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Kii dhintay Ilaahay u naxariisto, kii noolna Ilaahay caafimaad ha siiyo oo dhaawaca, kii fiyowna waxaan leenahay haddaad dhimatana ahlujanna tahay, haddaad nooshahana qarankaagii iyo dalkaagii ayaa ku og. Waxaan leenahay aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saraakiishii ila shaqaysay guud ahaan oo saaxiibada ah. For example, kow, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiiru dowlaha, saraakiishii uu ugu horeeyo taliyayaashii noocyada ciidamada, taliyaha ciidanka, taliyaha maamulka madey, taliyayaasha talisyada, madaxda hogaamada iyo dhammaan muddadii aan joogay raggii sida aadkaa iila shaqeeya. Waxaan ugu mahad celinayaa inay aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waana runtii ka codsanayaa inay sidaas iyo si ka badanba ay ula sii shaqeeyaan taliyaha cusub ee maanta xilka la wareegaya, Odowaa Yuusuf Raage.
Waa qorayso dhiib, waa hor shalayna isagaa wareejiye, maalin maalmaha ka midana wuu wareejin doonaa. Waxaan rabnaa marka taasi inay tahay sunno nin walba uu sugayo ama uu filayo. Meel alla meeshaan wax gaarsiinana kuma koobi karno runtii waxqabadkii, laakiin waxa waaye waajib aan gudana yahay. Waajibkaas aan gudanayna cid ugu abaal yeelan uguma abaal yeelan, dalkeenna ayaa nugu lahaa. Waxaan leeyahay marka dhammaan mahadcelin Ilaahay baa leh, ta labaadna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee igu aaminay, ii dhiibay, awooddeedu intay tahana anugu aan uga baxay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad iyo aad umad.
Waa mahadsan yahay taliye Sariigaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin. Waxaan codsanayaa mudane taliye Odowaa Yuusuf Raage Sariigaas. Taliya, soo dhawow,